ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل. وجد من شخصين معا فعلان مزهقان مدففان. كتاب الجراح ama jiraaxaad ayaan ku jiray. Faslun, faslka marka hadda wuxuu sheekhu inooga warami doonaa fasalka si kooban. Haddii laba ruux ay ruux nabar wada gaadhsiiyaan, sidii wax loo kala xukumi lahaa iyo nabaradaas ayuu inoo sheegi doonaa. Wujida, idaa wujida, haddii la helo oo min shaksayni laba ruux xaggood baa waxaa laga helay macan hal mara ficlaani laba ficil mushiqaani oo nafta goynaya oo naf bixinaya, mudafifaani welibana dhaawac tirayo si deg deg ah ruuxa nafta uga qaadaya, ka xazin qoorta mid ka gooya mathalan. Qoorta xaziga waxaa la yihahdaa wax la gooyo oo aan salkana laga wada goynin. Marka haddii ruux baangad qoorta intuu kaga dhufto luqunta ay dhinac u dhacdo, waa xazigi mathalan. Waqadin, qadiguna waxaa weeyaan waa kala jeexba, gebigiisiiba uu kala dilaaciyo, nabar wuxuu ku dhuftay ama ballan ama dheer u kala gooyey ayuu ku dhuftay. Waayahay, awlaa ama maya, oo mathalan labadaa nabar mee waa laba kaloo ka duwan oo xubin bay ku dhaceen labadani. Awlaa macnaa waxaa laga wadaa wax labadaa ka duwan, labadaa nabar oo nafta bixinaya ka duwan, oo ka qadci cudweyni, laba xubnood goyntoodu waay. Hal maray gacanta u qaadeeno, midu dhinacanu ku dhufto gacantanu tuuray, kana dhinaca kaleu ku dhufto gacantii kaleu tuuray. Waa laba gacmood baa laga gooyey, dhigbixiibuu u dhintay. Labadaa nin marka maxay noqonayaan? Faqaatilaan waay. Haddii laguu keeno oo lagu yidhaha labada nin nin bay wada dileen, siday u wada dileen waa inaad waraysato, mid walbana nabarkiisa weydiiso. Waa inoo imaan doonaa nabaradaase, maaragtay, adu maxaad ku dhufatay, adna maxaad ku dhufatay, sidee ah? Marka waa inaad waraysato kee wax dilay, keesa wax dilay. Hadda laakiin labada nabar, labadii hore mid walba naftuu bixin lahaa. Ruuxii maaragtay kurka lagu dhufto oo baangad lagaga dhufto ama maaragtay baahashi seef waxaa tidhaahdaba oo kurka lagu dhufto oo luquntu ay jabto, maxaad u malayn? Kaas waa tegayaa un, soo maa? Ayib, intaa keliya kuma dhicine, kuna maaragtay kurku gooyey, kuna maaragtay nabar kaloo weyn oo kala jeexayba, gebigiisiiba calooshii wixiiba wuu kala daadiyey ayuu ku dhuftay. Labada nabar kii la daayaba goonibu ruuxu ugu dhiman lahaa. Haddii kaa lagu dhufto gooni buu dhiman lahaa, kan haddii lagu dhuftana gooni buu u dhiman lahaa. Labadii nin markaa maxay noqonayaan? Faqaatilaan, labadii waa la dili hadduu dilku ka sahaa. Adiga dilkii noocyadiisu baad ula noqon. Mee xubin bay ka gooyeen, mid waa maaragtay gacantu dhac ka siiyayo, gacan buu xaggaa u tuuray. Kii kalena hadduu rabo lugta ayuu isna ka gooyey ama gacantii kaleuba ka gooyeyba. Waa laba nabar oo laba nin oo kala duwan ay ku dhufteen, laakiin laba nabaroo mushiqaan ma aha, oo ruuxu gacanta intii laga gooyo wuu iska bogsadaa, lug intii laga gooyo wuu iska bogsadaa. Laba maaragtay dilka ruuxa dhimashadiisa soo dedejinaya ma aha. Laakiin adiga labadii nabaree saa ahayd buu u dhintay, haddana labadoodii maxay noqonayaan? Faqaatilaan, laba ruux wax dishay bay noqonayaan. Wujida, idaa wujida, haddii la helo, min shaksayni laba ruux baa laga helay, macan si wada jira, ficlaani laba ficil, mushiqaani oo nafta bixinhaya, waayahay, mudafifaani welibana dedejinhayo, si deg dega ruux u dhaawac tirayo u dilahaya, ka xazin, waayahay, qoorgoyntii iyo waqadin kala dilaacintii ruuxiiba la kala jeexaba gebigiisiiba. Ow amase laa, laba nabaroon nafta durba bixinaynin, laakiin laga yaabo siraayadooda in loo dhinto. Nabarka sidiisa marra isagaa si deg dega loogu dhintaa, marra dhaawaciisa ha loo dhintaa. Awlaadu marka waa saa. Ka qadci cudweyni, laba xubnood baaba laga gooyey. Labadii nina ninka saa u dishay, labadood maxay noqonayaan xukunkooda haddii lagu weydiyo? Waxaa dhihi faqaatilaani, labadaba qisaas baa lagu leeyahay, labadaba qisaas ayaa lagu leeyahay. Waaya, wain anhaahu, hadduu gaadhsiiyo, rajulun nin baa nin kale wuxuu gaadhsiiyey ilaa xarakati madbuuxin, neef la gowracay dhadhaqaaqi oo kale Oo xarakatulmadbuux maxaa la dhahaa? Waatan xarakatulmadbuux meelo badan baa laga inaad ku martee, laakiin macnaheedu waa ka qabso. Bian lam yabqa, waa inaysan hadhin oo ibsaarun aragtaan, iyo wa nudqun hadal, iyo wa xarakatu ikhtiyaarin, iyo dhaqdhaqaaq ikhtiyaara inuusan soo hadhin weye. Uma intaa ka bacdi janaa, waxaa nabar kala gaadhsiiyey aakharu ku kale. Falawalu kii hore qaatilun way ku wax dilay, wayucazaru thaanii, ka labaadna waa la tacsiirin hayaa. Fiiri, ninbaa nin wuxuu ku dhuftay nabar dhulka la galay, ninka dhulku yaalaaba xarakatulmadbuux. Haddii neef gowrac bal, neef haddaad gowracdo wuu dhaqdhaqaaqayaa, inuu wax arkahayana waad moodaa, waxna ma arkahayo, dhaqdhaqaaqiisuna ikhtiyaar ma ah, wuu iska cabaadayaa, cabaadkaas ikhtiyaar ma kor uma kici karo. Wallahu almustacaan. Waxaa geeri noocaan bayna sugaysa. Marka xarakatulmadbuuxaas yaa nin gaadhsiiyeyba bartaas maarata qoortu ku dhuftee dhulku yaallaa. Aragtidan aragti wax arkayso quman ma aha, dhaqdhaqaaqan uu dhaqdhaqaaqay dhaqaaq ikhtiyaari ma aha, hadalka uu ku hadlay hadal ikhtiyaari ah ma aha, oo hadal uu maaragtay iska hantaataco iska soo baxayo, waxba uusan kala ogeyn. Ninkaa marka muxuu gaadhay? Xarakatulmadbuux. Kiyo saasoo dhulka yaalla yaa ku kala u yimid oo maaragta isna akhlaaq lahayn, markaasuu isna ku bilaabay oo ku bilaabay maarata, ama mindi ha geliy iyo toori, ama baangada ha ku dhuftay, ama bur ha ku dhufteen, asagana nabar buu u geystay oo maaragtay wuu dilay, nabar kale kusii dhuftay. Ayib, sharciga marka haddiiba aada qaadi taho labadaa nin laguu keeno, kii hore waxaa dihi waa qaatile dila, isagaa ninka dile. Kii dambana waxaa weeyaan ruux meyda yaad ku xadgudubtay, ila ruuxa meydka iyo ruuxa muslimku waa isku xurmo, nool baan ujeedaa, xurmadoodu waa isku mid. Ruux dhintay yaad ku xadgudubtay, marka adiga dil heerkaagu ma gaadhsiisnee, xabsiga dhiga waa inaad tidhaahdo, waa in la xidho oo maaragtay isagana aad xabsi u qorto intaad adiga rabto muddaa, waa inaad u qorto, ama aad tacsiirto oo tira hala garaaco, ama aad maaragtay lacag iyo ganaax iyo feen aada saarto, miday noqotaba. Marka adiga waa la tacsiirinhayaa kaana. Wain anhaahu, hadduu nin maaragtay anhaahu, damiirku wuxuu noqon ruuxii qatiilka ee la dilay. Wain anhaahu, qatiilkii haddii la gaadho, damiirka sidiisaba mar walba wax lasoo sheegay looma celiyo. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa in loo celiyo oo wax maaragtay machuud qalbiga lagu wato oo maskaxda ku jira. Markaa hadda shaksigii hore unba maaragtay la dilay unbaa loo celinaya. Wain anhaahu, hadduu gaadhsiiyo qatiilkii ruuxii la dilay, rajulun nin baa wuxuu gaadhsiiyey ilaa si u dilay oo wuxuu gaadhay ilaa xarakati madbuuxin, neef la gowracay dhaqdhaqaaqi oo kale ayuu gaadhsiiyey. Waa xarakatu madbuux, waa meesha ugu dambaysa waaya. Oo xarakatu madbuux maxaa la dhahaa? Inaa isweydiisaa laga yaab. Neef la gowracay dhaqdhaqaaqiisu waa maxay? Waxa weya dhaqdhaqaaqiisu bian lam yabqa, waa inuusan hadhinba, ibsaarun arag ma hadhin. Ma ruux dhintay weligaa ma kor istaagtay, indhuhu taagaya saasuu leeyahayo, dadkana waxba kama kala garanayo, aragtidiisa caadi ma aha, ikhtiyaari ma aha, mid wax ku doorana wax ku kala fahmay ma aha. Waayahay, arag uma hadhin, wa nudqun hadalla uma hadhin, wa xarakatu ikhtiyaarin dhaqdhaqaaq oo isagu uu dooranayo suu raba isu gegedinayo isu dhigdhigayana uma ayna hadhin, xarakadaasna way ka baaba'day, markaa uu iska yaalaa. Uma janaa, intaa kabacdi waxaa ku xadgudbay oo tacadi ku sameeyey aakharu ku kala nabar ku dhuftay ninkii meeshaa iska yaalla ama islaam waxay noqotaba. Fal awalu, ninkaa hore xarakatulmadbuux gaadhsiiyey, neef la gowracay dhaqdhaqaaqii gaadhsiiyey, ninkaa muxuu noqon hayaa? Qaatilun, kii dilay way, ninka isagaa dilay. Wayucazaru thaani, kan labaadna waa la tacsiirinayaa. Wain jana thaani, maarata waa masale labaad, waa masaladii tii hore cagsigeeda insha Allah. Culimadan khayr Allah siiyo. Ninkii hore de nin uu dilay buu nin iskaga sii tuntay. Kan waxa weya nin baa nin nabar ku dhufto, ninkan weli waxna wuu arkaa, wuuna hadli karaa, wuuna dhaqaaqi karaa, war lugtay qabta, gacantay qabtuu leeyahay, oo maarata weli ikhtiyaar buu leeyahay. Ku kalaa u yimid oo israaciyey, labadaa ninkee dilay marka ninkii midaba waaya. Wain janaa, hadduu ku xadgudbo oo ku tacadiya athaani, kii labaad, qabla alinhaa'i, intii uusan gaadhin ka horo, ilayha ilaa xarakati lmadbuux, neefkii la gowracay dhaqaaqiisa intuusan gaadhin ka hor yaa ku kala ku xadgudbay. Fain dafafa, hadduu dhaawac tiro oo durba nafta ka gooyo, ka xazinba weeyaane, qoortu ka gooyeyba, oo bacda jurxin, dhaawac gadaashiya, Fathaani, ka labaad muxuu noqonayaa? Qaatilun buu noqon hayaa. Wa cala alawalina qisaasulcudwi, xubintii wixii u gaadhsiiyey yaa looga qisaasan, aw maalun baa laga rabaa oo bixasabi alxaali, xaaladdu say ahayd ayaana maalka loola noqon hayaa. Waay kii hore markaa nabar unbuu ku dhuftay isago, ninka dhulku yaalaaba mathalan waa ka cilaaya, laakiin waa nool yahay, weli waa nool yahay, dhaawac waa un laga bogsadaa moogta. Ku labaad baa u yimid oo dhaawac tiray markiiba, markiiba uu dhaawac tiray. Yaan dhahayna wuu dilay marka labadaa nin oo nafta uu ka gooyay, naftii ay raacaysaa. Haddii qisaas lagu leelanayo, ma kii hore lagu yeela mise kii dambe? Kii dambaa lagu yeela. Maxaa dhaawac ruux inuu ka bogsan lahaa baa laga yaabaa. Waaya, kii labaad, kii horena maxaa lagu leeyahay? Kii hore isaga maaragtay xubintaa uu ruuxa ku dhuftay inuu lugta ka gooyeyba ka soo qaad, ama inuu gacan ka gooyey, ama maaragtay inuu si inuu maaragtay markaa xubintii baa lagu yeelanaya isaga. Lugtuba ka gooyo, dhulku yaalaa mathalan, ku kale lagu yimid dhaawac tiray, mogta naftiibu ka qaaday. Marka kii lugta gooyey isaga maxaa lagu leeyahay? Lugtii qisaasteeda lagu leeyahay. Meel qisaasa hadday tahay waa laga qisaasan, isagana lugtaa laga goyn. Ayib, ama xoolaha lagu yeelanoo maaragtay hadduu dilkiisu uu ahaa khada ahaa ama shibhu camdi ahaa, xoolaha lagu yeelan bixasabi alxaal. Xaaladdu kolba sida ay tahay ubaad fiirinaysaa. Xaaladdu ma xaalo camdiba uu nabarka markuu ku dhufanay, ma camdi bay ahayd, ma shibhu camdi bay ahayd, ma khada bay ahayd? Waa inaga soo marina shalay, moogtahay, kuwaa ubaad ula noqonaysaa. Wain jana athaaniya, kii labaad baa ku xadgudbay oo xadgudubkiisuna wuxuu ahaa janaaya, maarata waa tacadda calaa badan qabla inhaai, intuusan gaadhin ka hor, ilayha ilaa xarakati lmadbuuc intuusan gaadhin ka hor, ninkoo dhaawac dhulka yaaluu isaga ku xadgudbo nabar u geystay oo see waay. Fain dafafa, markiiba hadduu nafta ka qaado, naftuu ka gooyey markiiba, si fiican buu dhaawac tiray. Dafigu waa dhaawactirkii, si fiican uu nafta uga gooyo. Welibana kelimatu dafi waxay keenaysaa israac, israacsiin deg dega ayuu ku sameeyey. Ka xazin, waxa weyaan qoorgooyo buu ku sameeyeyba, qoorgooyo yuu ku sameeyey. Bacda jurxin, dhaawac kabacdi, intuu dhaawac kabacdi oo dhaawac uu ku yaalay kabacdi. Fathaani, ka labaad baa qaatilu, ninkii hore ninkaa dilay dhulka yaalay. Wacala lawali, kii horena qisaas cudwi, xubinta qisaastiisa laga rabaa, waa ninkii markii horey dhaawaca dhulka dhigay. Oo amase maalin xoolaa laga rabaa oo bixasabi alxaali, xaaladdu kolba siday taha loola noqon. Xaalo camdi miyaa, ma xaalo khadabaa, ma xaalo umar, bixasabi xaal. Wailaa kii hore nabarkiisu hadduu khatar ahaa, kana nabarkiisu uu khatar ahaa oo laba nabar oo khatara ay geysteen, ya somaali, maxay isla noqon hayaan? Faqaatilaan. Kii hore jaraaxadiisu maaragtay iyo dhaawac uu geystay tu wax dilaysay ahayd, kan dambana dilka iyo dhaawac uu geystay isaguna waa maxay? Waa tu iyaduna dil keenaysa. Labadii ninba marka maxay isla noqonayaan? Faqaatilaan. Waa sidii tii aan soo marinay ugu horreeye fasalka uu inoogu soo bilaabay. Walow qatala, hadduu dilo, mariidan buu dilay oo fi nasci naftu ay kasii baxayso, waayahay, wa cayshuhu noloshiisuna cayshu madbuuxin kula gowracay noloshii oo kale ay tahay, wajaba alqisaas, waa waajibi. Cajiib. Waaya, meeshan dhakhtarada ku geli kara, gaalooyinka dhakhtarada sida laga sheego, maarata muslimiintu waxaan kulle ma sameeyaan. Waxay ku leeyiin naftii waa uga raaxaynay, oo waxaa laga yaaba inay irbadba ku dhuftaan, maogtahay. Adiga muhiimadda waxaa weya nin jiranba oo aan dhaqdhaqaaq lahayn ba waxaa tiri kolley kanu noolaan mahaye, xabad baaba dafoorka kaga dhufatay. Waa la sheegaa meelaha dagaalada lagu galo, warkan maba qaadan karna, israaciya oo kalaa. Marka maaragtay haddiiba mathalan ninkii nooca ahaa naftiisuba ay sii dhimanaysay oo jiranaa, wax horey nabar ugu dhuftay ma jiro. Midkan dambe, masaladan dambe wuu iska yaalaa, waa nin jiran inuu sii dhimanayo kuula noqotay, naftiiba shaadi kuula dheeraato, waa dishay. Ayb, ma waxaa la dhihi xarakatu madbuuc wax ku jiruu dilay oo waxba looma haysta miyaa la dhihi? Maya, qisaas baa lagu leeyahay kaas. Maxaa yeelay meeqaa intay kooma gasho iska soo noolaatay, kooma intay gasho oo mathalan maarata naftooda ay tagto intaasoo bilo intaasoo sano yaalaan iska soo kacda. Marka waa inaad iska ilaaliso. Walow qatala, hadduu dilo mariidan, mid jiran buu dilay oo fi nasci ku jira nafqaadkii, nafti baa laga siibayaa. Nascigu waa ruux dhimanaya oo naftu ay ka baxayso. Waayahay, wa cayshuhu noloshiisuna, ruuxaa jira noloshiisu waa maxay? Caysha madbuuxi, neefkii la gowracay oo kale noloshiisu nooli, waa wax iska yaala, waxbaan kala ogeyn.
Waayo, wajaba alqisaasu, kaa dilay ee israaciyey ruuxii jirana isi sii raaciyey, maxaa ku waajibaya? Alqisaasu, qisaas baa ku waajibaysa. Faslun. Meeshaan waxa weyaan ruuxii wax dilay ee wixii wax aan ahayn kusoo baxay ayaa meeshan laynoo kala tirin doonaa insha Allah, iyo masaa'il kaloo fara badan. Waaya, qatala waxaa dilay musliman, ruux muslimaa dilay oo qatala wuxuu dilay dhe musliman, ruux muslimuu dilay, danna uu u maleeyey oo kufrahu gaalnimadiisa, bidaari alxarbi, dhulka gaalada ayuu ku dilay, dhulka gaalada ayuu ku dilay. Oo maaragtay gaal muxuu ugu maleeyey? Markay dhahaan culimada waxaa loogu maleeyey, waxaa laga yaabaa inuu arkay isagoo labiskoodii oo kala qaba. Maanta la kala garaba maaye, gaal iyo islaam isku labis baa la qabaa, soo maaha? Wax yar baa wax labis islaam loo garta kusoo haray, oo laga yaaba inaad koofiyad ku aragto ama cumaamad iyo maarata qamiis iyo dad yar baaba kusoo harayba. Marka haddii hadda maanta magaalooyinka waaweyn la tago, sarwaalahaas la isla wada qabaa, madaxuna waa u wada qaawan yahay, baalkii luqunta laga sulahayana waa ka wada lalmada. Maxaad ku kala garan marka gaal iyo muslim? Waaya, marka ninkan wuxuu is yidhi sidan u labisan muslimba ma ahee, waa gaal buu yidhi. Maehe, wuxuu arkayba kii oo meelaha ay gelgelayaan la gelgelahaya isaga, marka gaalnimo unbuu u dilayaa, gaalnimo unbuu u dilay. Marka ninkii nooca uu dilay dhulka uu ku dilay baa la kala qaaday, dhulkuna waa dhulka gaalooyinka ay ka taliyaan. Falaa qisaasa, waxba kaa looma haysto, qisaas looma haysto. Sababtaan qisaasta loogu haysan waxaa weeyaan cudurdaar cad buu haystaa ninkani, oo ninkan markuu dilayay muxuu u dilayay? Inuu gaal yahay, muslimnimo umuuna dilay, gaalnimo u dilay. Marka sidaas daraaddeed wax loo qabsan ma laha, khilaafna ma laha masaladaasi madhabka dhexdiisa. Waayahay, waxaana loo daliishadaa fain kaana min qowmin caduwin lakum wa huwa mu'minun, maxaa la yidhi? Fataxriiru raqaba. Hal la dilo lama dhihin. Ruuxii ruux muslima dilo oo maaragtay laakiin gaalo dhexdeed jooga, qolo gaalo oo laakiin wuxuu maaragtay, fain kaana min qowmin caduwin lakum wahuwa mu'min, col baan nahay qoladan u dhex joogo, laakiin isagu muxuu ahaa? Mu'min buu ahaa, ma ogtahay? Kaa marka oo kale haddii la dilo qisaasi ma jirto, diyo ma jirta. Marka taas dambaa khilaafa, taa hore oo qisaas inaysan jirin khilaaf ma leh, laakiin diyo ma leeyahay mise ma laha? Wakadalika sidaasoo kale laa diyata, diyana ma jirto fi ladhar, qowlka xooga badan diyo ma jirto. Waayahay, ila daar xarbigu ninku ka dhintee ku dhex dhintee, daarulxarbi iyo daarulislaam maxaa la yihahdaa? Dib u baara insha Allah. Waayahay, madaarta oo gaaladu ay u badan yihiin oo ama mise gaala ay ka taliso, kee daarulxarbi ah maarata, kee daarulislaam ah? Xagga sharciga loo noqon, ma maamul baa loo noqon, ma badni baa loo noqon? Wallahu aclam, khilaafaat. Wakada laa diyata lahu fi ladhar, diya ma laha. Lakin qowl kasoo horjeeda wuxuu le diyuu leeyahay, diyuu leeyahay. Aayaddana waxaa la yidhi moogta fain kaana min qowmin caduwin lakum wahuwa mu'min, isaga diya looma jeegin moogta. Maxaa la yidhi? Fataxriiru raqabatin mu'mina wadiyatu musalama ku jirta. Wain kaana midka midda dambe waayo, wain kaana min qowmin baynakum wa baynahum maxay mithaaqun fadiyatu musalama, taa dambaa diyaar hadday ballani jirtay. Laakiin kaa hore waxaa la yidhi un fataxriiru raqabat. Meeshaasi maarata culima ku tagtay qaarkood, qaarna waxay leeyiin maya, diyuu leeyahay, diyo ayuu leeyahay, wallahu aclam. Aw bidaari lislaami buu ku dilay, nin buu dilay oo gaal buu moodahayo oo daarulislaam buu ku dhex dilay, meel muslimiintu ay ka taliyaan, meel muslimiintu ay ka taliyaan yuu ku dhex dilay. Maxaa yeelay dadka daarulislaam ku nool laba midun waayo. Hadda adduunka maanta isdhex kacay, ogaada, waxaan ka hadlayna adduunka maanta jooga maaha. Adduunkii hore daarulislaam iyo maxaa kala jiray? Daaru kufrin baa kala jiray, yani waa la kala banaa. Ila nabigu laa yataraa'aani naaraahuma, xadiidka culimada qaar oo xoogaa saxiixiyaan, qaar ay daciifiyaan. Marka naartooda is arki meel hala kala baxo, waa in la kala banaadaa. Marka nin buu arkay oo uu gaalnimo iyo wax male ku ogaa, oo kii oo muslimiinta uun dhulkooda dhex socduu arkay oo wuxuu is wallahi maanta balgaalkan ka faa'iidayso, horuu ka dilay. Midka noocaasa meeshuu ku dilayana waa dhulka muslimiintu ka talayeen, ka talinayeen. Wajaba qisaastii iyo waxaa waajibaya diyadii, labadooda way waajibayaan. Macnaa labadooda hal mar bay waajibi lagama wadee. Weliyu damku hadduu yidhaha la ii dilana waa loo dili, hadduu yidhaahdo aan la dilin hala iska daayo diya halaysiiyana diyadii buu qaadanayaa. Marka middaa hore qisaasta ah Iyadu way waajibi. Maxaa loo dilayaa marka ruuxan? Kaa iyo kii hore maxaa kala duway? Kaa hore daaru kufrigu wax ku dilay, gaalana dilun baa inaga dhexeeyey, gaalna wuu u haystay, waa saas. Kan kale daaru islaamku wax ku dilo, wuu edab daraaday. Sababta dadka muslimiinta dhulkooda ku nool imaa inuu muslim yahay wa imaa ruux maaragtay amni la siiyey oo muslimiinta la nool inuu yahay, labada midun waayo. Marka inaad iska disho ma aha, inaad iska disho ma aha. Marka khaladkaa u galay yaa qisaas iyo diyo labadaba loogu yeelanhayaa. Waayahay, wajabaa labaduba. Wafi lqisaasi qowlun baa jira, qowl baa leh qisaasi ma jirto, ma waajibayso. Qowl culimada kamid a leh, maxaa yeelay maaragtay waxa uu samey khalad unbuu galay oo mathalan maarata wax saas oo kale ah iyay ku doodahayaan. Oo maxaa qisaas ayna u jirin haddii aad tiraa qowlkan dambe? Waxaa weeyaan ninkani wuxuu qabay labis ka duwan muslimiintii, mathalan dharkii gaalada lagu yaqaanay buu qabo, dharkii muslimiinta lagu yaqaanay ma uusan qabinba, dhulkii muslimiintana uu dhex joogaa, waana muslim. Markaasuu is yidhi waa gaal, wuu dilay. Marka qowlkaas waxay leeyihin qisaas laguma laha, maxaa yeele kan isagaa dadka muslimiinta intuu ka dhex baxay buu kuwii kale u ekaaday. Marka in gaala la shabaho khatarta leedahay, soo ma aragti? Man tashabaha biqawmin fahuwa minhum, waa khatarteeda leedahay. Waayahay, aw amase man cahidahu dhimiyan aw murtadan aw cabdan aw danahu qaatila abiihi fabaana khilaafahu falmadhabu wujub alqisaas. Masaa-isha dambe fiiri. Aw man ruux buu dilay cahidahu uu ku ogaa oo dhimiyan, gaal dhimi inuu yahay muslimiinta ku dhex nool. Waa gaal dhimi oo muslimiinta ku dhex, dhimiga waa muslimiinta, waan u tegi doonaa. Ya murtadka anigu ii dambeeyaa oo imaan doonaa dhimale. Aw man buu dilay cahidahu uu maaragtay ku ogaa oo cahdigiisi ballantiisu ahay dhimiyan, gaal dhimi inuu yahay ayuu dilay. Dhimigana muslimiinta ku dhex nool jizyu bixiyaa. Aw murtadan, ama mid diinta ka baxay buu ku ogaa. Kolkaa buu meel ka helo, wuxuu yihi warkan soo kii diinta ka baxay ma ahayn, kan uu ka sii ka faa'iidayso is man badala diinahu faqtuluuhu. Aw amase cabdan, addoon buu ku ogaayo, ninkiina wuuba xoroobay, isaguna ma oga. Isna wuxuu isla waa addoone, kolley lagu qisaasan maayo, iska dilba, edabdarrii wax u geysayba, ilaa addoone ruux hore laysma qisaaseen. Waayahay. Aw danahu wuxuu u maleeyay qaatila abihi, kii aabihii dilay. Nin ordi uu meesha arka, wuxuu wallahi kan soo kii aabaha dilay ma ahayn? Maarata meel walba aarashadu way joogtaa moogta in la kala aartee. Kaasuu dhac ka siiyey, wuxuu waa kii aabaha dilay, kolley waxbaba laguu qabsan maayo, maanta waad heshee, fursad baad u haysataa, dil buu isiiyey, wuu dilay. Qaatil aabihii buu mooday, fabaana intiiba maxaa caddaatay? Khilaafahu. Dhimi buu moodahaye, dhimi ma noqonin, muslim buu noqday. Murtad buu moodahaye, muslim buu noqday. Kii aabihii dilayay buu moodaye, nin kaluu noqday. Addoon buu moodaye, ruux horuu noqday. Ninkaan ma la sii dayni? Fabaana khilaafahu, kuwaa wixii uu malaynay waxaan wax ka duwan baa soo baxay. Falmadhabu waxaa weeyaan qowlka madhabka ah wujuubu lqisaas, ninkaa qisaas way ku waajibtay, ama hala qisaastana diyaha laga qaato. Mar hadday qisaas waajibtay, diyadiina way daba socotaa, diyadiina way daba socotaa. Saasuu le. Maxaa maaragtay shareecada islaamka waxa dhanniga hadduu caddaado khadiis cibro ma laha, laa cibrata bidanni lbayin khata'u huwa. Marba hadduu khadiisu soo baxo, waxba maaragtay dhanigii waxba laguma camal falahayo. Sidaas daraaddeed baa ay qisaasi lagu yeeshay masaa-isha aan soo marray oo dhanba wujuub alqisaasi waa. Imaam Shaafici ayaa hadalladan laga soo guuriyaa, madhabkan marka saas ku tagay, waa qowlka madhabka ah. Waaya, walow daraba hadduu maaragtay garaaco mariidan, mid jiran buu garaacay, wuu uleeyay ruux jiran oo meel fadhiyo buu arkaayo, hadee inuu ciil u qabayba ka soo qaad, dhacda uuba ka saarayba. Jahila uu jaahilka ahaayoo maradahu jiradiisa ma uusan ogeyn, darban garaac buu garaacay, yaqtulu dilahayo almariida ruuxa jiran uu u dhimanayo, wajaba alqisaasu. Wuxuu islaa shawfeyow yahay, bal midkan iska yar garaac. Wuu garaacee, garaaciibuuba u dhintay, garaaci ayuu u dhintay. Isaga maaragtay garaaca uu ku dhuftayna waa garaac ruux jiran uu u dhiman lahaa, ruux jiran oo tabar yar garaaci dili lahaa buu garaacay. Ninkaasi qisaas baa lagu leeyahay. Idlaaqa waxaa ka baxahaya garaaca uu garaacayo hadduu ta'diibin yahay, ta'diibin hadduu yahay oo mathalan garaaca uu garaacayna uu yahay wax mariida waxaan dilaynin, ruux mariida ruuxaan dilaynin Waxaan dilaynin buu ku garaacay, inuu jiran yahayna muuna ogeyn. Qabad ma lagu yeelan qisaas ruuxa ma lagu yeelan mise laguma yeelanayo? Kaa laguma yeelanhayo. Waa masalada cagsigeeda. Walow daraba hadduu garaaco mariida mid jiran buu garaacay oo jahila uu ka jaahil ahaa maradahu jiradiisa, darban buu garaacay, darbigaasoo yaqtulu dilaya almariidu midka jiran dilahaya sida qaalibka uu dhinto, wajaba alqisaasu baa lagu leeyahay. Waqiila qiil wuxuu leeyahay laa, xaba laguma laha buu leeyahay. Maxaa ninka inuu jiran wuun uleeye, xaba laguma laha buu qiil ku leeyahay. Waaya, maxaa yeelay sidaasba dilka sida qaalibka looma dhinto hadduusan ula waaweyn iyo burwa ah waxa ahayn. Wayushtaradu marka qisaas baa waajibtaan soo marayne. Qisaasta ruuxna waa ruuxii la dilay, ruuxna waa ruuxii wax dilay, waxna waa qatli. Saddexaas way mugta, waa saddex arrimoode. Mid waa qatli oo waa dilka, midna waa qatiilka oo kii la dilay, midna waa qaatilka oo kii wax dilay. Intuba shuruud bay leeyihin. Qatliga waxaa sharda inuu yahay dulman cudwaanan camdan, waa inaga soo maran. Qatliga camdiga ee gardarrada, xaqdarrada, kaasa wax loo dilaa. Ayib, qatiilka ka la dilay ee wax loo qisaasanna shuruuddiisu waata, kan qaatilka ee wax dilay shuruuddiisuna waa inoo imaan doontaa insha Allah. Wuxuu guri marka way maaragtay, wuxuu ku leeyahay sheekh marka wayushtaradu waxaa la shardiyaa liwujuubi alqisaasi, qisaas waajib noqoshadeeda, fi lqatiili kii wax dilay ay ka waajibayso. Waxaan jeedaa fi lqatiili kii la dilay. Qatiil faciil bimacnaa mafcuul, faciil bimacnaa faacilla way jirtaa, faciil bimacnaa mafcuulla way jirtaa. Kolkay bimacnaa mafcuul tahay wasfigeeda iyadoo israacaana taa u taaniis lama geliyo, taa ulfarqi ma gasho. Waayahay, oo rajulun qatiil iyo imra'atun qatiil ubaa dhihi, marka bimacnaa maqtuul baa laga wadaa. Marmarka qaarkood kariim oo kale noqono bimacnaa maaragtay makruum ma ah, bimacnaa faacil wey markaas oo kale. Marka ta way geli oo ninkii kariim baa dhihi, naagtiina kariimatun baa dhahe. Sidaas daraaddeed wuxuu kuri wayushtaradu waxaa la shardiyaa liwujuubi alqisaasi, qisaasta waajib noqoshadeeda, fi lqatiili kii la dilay ay ka waajibayso, islaamu baa la shardiyaa. Ruuxa wax loo qisaasayo ruux muslim, ruux muslim baa loo dilaa, muslim gaal laysuma dilo. Marka ruuxa muslimkaa ruuxuu dilay ee loo qisaasayo maxaa shardiga? Kow, islaam. Laba, hadduusan muslim ahayn maxaa shardi ah? Amaanun aw amaanun, waa maarata waa gaal amaan haysta. Wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah, faajirhu baa marka waa musta'man ama waa maaragtay dhimi oo muslimiinta dhexdooda ku nool. Ilah qur-aanka waa kii ku lahaa qaatilu aladiina laa yuminuuna billahi walaa bilyawm ilaa ilahay uu ka yihi xataa yucdu ljizyata can yadi wahum saakiruun. Marka dilka waa laga day, marka dilka waa laga day. Taa hore oo islaamnimada in la shardinaya waa xadiidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu lahaa maaragtay umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhadu an laa ilaha ila Allah. Marka ruuxa maarata muslimka lama dilayo. Marka ruux muslima dila waa la dili hadduu dilkiisu shuruudii laga helo. Gaal musta'man oo ammaan haysta ama maaragtay dhimi haddii la dilana ruuxi dilay waa la dili, laakiin mukaafa'a iyo shuruud kale ayadana inoo imaan doonto, maarata waa gaari doona insha Allah. Waayahay, islaamun baa la shardeeyo wa amaanun. Marka fiiha masaaisha ka baxaysa furuucda fiir. Marka fayuhdaru waxaa hadur aan waxba laga soo qaadayn alxarbiyu, gaal xarbi a dishay waxba lagaaga haystaa? Maya. Wlmurtadu kul murtadu diinta ka baxay baa la dilay, waa hadur isna nina waxba looma haysto. Waman calayhi qisaasun, masaa-il marka waxaa isweydiin kartaa ruuxi ruux dilo oo la rabo in la qisaaso, ninkii dila ma la dili? Nin baa ninka wiilkiisii dilayba adaa meelaha ku arkayo, marka waa kii la raaraadinay qisaasta lagu xukumaa tilo, xabad baad madaxa kaga dhufatay, saa ma ku badbaadi adigu? Waa maya. Waa ka marka waman ruuxii calayhi dushiisa ay tahay qisaasun, qisaas loo haysto, ka gayrihi kuwaan qisaas loo haysta nin buu lamid yahay. Yaa dilan kara? Ya kii wax ka dilay baa dili kara. Waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan, weligiisu baa dilan kara. Laakiin adoo ree hebela, wallahi waa ninkan, waa ninkii ree maaratay ninkaani dilay iyo ninkaa isku cid isku qoys, waaba maanta fursad dhac ka sii, adun baa laguu dilay adigana, ilaan maaratay madluum maaratay kii waxa laga dilay adi matiid, dhaalim baa tahay adi, maarata dhaalim baa tahay. Waayahay, sidaas daraaddeed waman ruuxi caleyhi dushiisa qisaasun ay tahay ka gayrihi buu lamid yahay oo kuwaan qisaas lagu lahayn buu lamid yahay. Waayahay, wazaani ninkii zaaniga ahaa, islaantiina waa lamid zaaniyadaheeda, almuxsanu ee guursaday muxsanka ahaa.
Waayahay, in qatalahu hadduu dilo dhimiyun, gaal baa dilay, qutila, gaalka waa la dili. Aw muslimun baa dilay, falaa fi lasax. Ruux maaragtay zaani ah oo la ogyahay oo lagu xukumay ama isaguba uu qirtay oo noolo meel taagan, dhiiggiisu waa hadal horta, soo maa? Marka xukunku hadduu dhammaado dhiiggiisu muxuu noqonayaa? Maaragtay dhiiggiisa hadal buu noqonayaa, waxba la isagama haysto. Laakiin mid gaala, isaga muslim waayo mogta ninka zaaniga, mid gaalaa dilay, gaalka waan dilaynaa. Walan yajcal allahu lilkaafiriina cala lmu'miniina sabiila waay. Adoo gaala maxaa kuu geeya ruuxan muslimka ah? Yaa laleeya isaga waa la dili, gaalka waa la dili. Ku muslimaa dilayba, ku muslimaa dilay, ma loo dili? Maya, qowlka madhabka looma dilayo. Maxaa marka hore kan waa la dili lahaa, mogtahay, oo dhiiggiisu u banaanaa, mubaaxu dam buu ahaa, oo waa la dili lahaa, waa la rajmin lahaa. Kolka adun baa ku edab daroodo degdegee, marka waxba maaragta waxba laguma haysto qowlka madhabka. Qowlka kale wuxuu leeyahay ninkaasi tallaabo dawladdu ayna qaadin buu qaaday oo wuu degdegay oo waa la dilayaa, waa la dili, maarata qisaas baa ku waajibaysa. Maaragtay imaamku baa iskale ogaada ya dawladdiibu ka hormaray, ila dawladdaa iskale xuduud sideeda. Haddii la nin walba ninkuu rabo ha qisaasto ama xadda ha ka oofiyo, haddii nin walba ninkuu naco iska dili lahaa, soo maha? Wuxuu dhihi zinaan ku arkay, meehe uu gaaloobay, meehe kanu ahaa yuu dhihi. Marka dawlad baa iskale xuduudda iyo qisaasta iyo dawladdaa iskale. Waa in meesha dawlad ay jirto marka xuduudda la oofinaya ama qisaasta. Waayahay, wazani, zaniga almuxsanu in qatalahu hadduu dilo dimiyun, gaal dimiyaa dilay, qutila, gaalka waa la dila, oo muslimun baa dilay, falaa, lama dilay muslimka fil asax. Wa fi lqaatili, marka maxaan soo nidhi? Qatlun wa qatiilun wa qaatilun, soo maa? Saddexdaasa isla imaanaysa, mogtahay? Qatliga waad soo martay, wax loo dilayay oo laa qisaasa ila fi lcamdi baad soo maraysay, ayib, camdi lmaxdiga. Qatiilkiina waa soo martay shuruudiisa qatiilka qisaasta maaragtay ka dhalanayso iyo kuwayna ka dhalayn waad soo kala martay. Ruuxa kolkuu wax dila la dili ee qisaas loo dili waayo. Wa fi lqaatili, kii wax dilay waxaa la shardiyaa buluuqun, inuu qaangaadh yahay, wa caqlun, haddana uu caqli leeyahay baa shardi ah. Buluuq baa lagu yihi, ilmo yar baa wax dilo kow ka siiyey, qisaas buu ku waajibi? Maya. Marata rufica alqalamu can halaath, dii baa laga rabaa iyaga. Wa caqlunna waa la shardiyaa mid majnuun oo mudabaq uu yahay, waalidiisu aynan kala go' lahayn. Yaa nin kale madax burka kaga dhuftay, madax maarata madaxa uu kala jebiyey ama toori buu geliyey, waa nin waala waaya. Ninkaa waxa maarata qisaas maa ku waajibi? Maya. Ciddoodun baa laleeyahay diya nasiiya, diyadii ruuxan u dilay nasiiya. Walmadhabu, madhabkuna waxaa weeyaan wujuubuhu, wujuubu lqisaas way ku waajibi oo cala sakraani, midka sarkhaansan ee khamrada kasoo dhargay, kaasiga maarata diya waa lagu leeyahay. Haddaan saa la yeelin, nin walba intuu khamre ka dhargo yuu ninku raba dil lahaa, soo moga ya intuu khamre soo cabo yuu ninku u cadhaysnay dil lahaa, markaasuu dhihi lahaa dhawaan waa khamraysnaa. Marka ninkii isagu ku tacadiya oo khamre caba wuxuu geysta waa loo haystaa, dalaaqiisii meeshaas tafsiirkiisa kusoo maray. Waxaa ka baxsan midka aan mutacadiga ahayn, daawaad cabtayba waa isdaaweynaysay, ama irbad baa lagugu duray, ama daawabaad cabtayba, caqligaagii baa doorsoomay, sidii ruux khamraysan oo kale aad noqotayoo ruuxaad madaxa ku dhufatay wuu dhintay, qisaas ma lagugu le mise laguguma laha? Laguguma laha. Ila waxaan kuwaalay mutacadi kumaadan ahayn, kumaadan xadgudub maadan maarata ku samaynine, maarata wax oo maaduuna oo lagu idmay ayaad samaysay. Waayahay. Ee walow qaala hadduu idhaahdo, nin baa nin dilay oo walow qaala hadduu idhaahdo kuntu waxaan ahay yowma alqatli, maalintan ruuxa dilayay, sabiy, waxba ka boda. Walow qaala hadduu idhahdo kii wax dilay waay qaatilkii, kuntu waxaan ahaa yowma alqatli, maalintii aan wax dilayay, sabiyan, ilmo yar baan ahaa, aw majnuunan, ama waan waalaa, sudiqa, waa la rumeeyaa, biyamiinihi, waa la dhaarin, dhaartiisa lagu rumayn. Laakiin in amkana, hadduu suuroobo, asibaa, yaraantu, oo wacuhida, la og yahay oo maarata lala socdo, aljunuunu, waalidana. Waaya, nin baaba dhowr bilood ka hor nin dilay, kii oo garlaa lagu keenay adoo qaaday, kolkaasu wuxuu ku yihi markaan ninkaa dilay waan maarata ilmo yar baan ahaa. Kaasoo kale maka dhegaysan? Ya kama dhegaysanaysid, kama dhegaysanaysid. Laakiin de ilmo yar isagoo haddii lagu keeno oo mathalan maarata uu yidhaho waan yaraa ani markaan ruuxan dilayay, ama ma ahee la og yahayba maalintu ruuxan dilayay inuu yaraa, kaa qisaas laguma laha. Kubaa ku yiri waan waalaa maalintan wax dilay, dib u baar, ha ka dhegaysanin, baar dadkii yaqaanay, war ninkaas xilligaa ma waalaa, bisha bilheble ama sanadkaa miyuu waalaa? Haddii haa lagu idhaahdo waxba looma haysto, qisaas looma haysto. Laakiin haddii aan waali xilligaa lagu ogeyn inuu ku fakaduu rabaa, ma ogtahay?
Waa la qisaasi, waa la qisaasaya. Waayahay, sabiyan baan ahaa majnuuna mid waalan, sudiqa biyamiini, dhaartiisa lagu rumay, in amkana hadday suura gasho asibaa yaraantu oo wacuhida la ogaado oo xilligeeda la ogaado junuun waalida. Ee walow qaala hadduu yidhahdo ana sabiyu, ruuxa ruux dilay waa lasoo qabto, markaasuu waraan weli waan yar, ilmo yar baan ahay, falaa qisaas, horta qisaas ma jirto, waa haddii weyni ayna ka muuqanin oo maarata nin qaangaaday uusan u ekayn. Walaa yuxallafu, lamana dhaariyo, wax laga dhaarsado male. Maxaa dhaartiisu waxay keenaysaa yaraantiisi in la inkiro, wax dawri la hala ka dhaar, wax isdaba socdo tasalsul ah, ila ilmo yar lama dhaariye. Marka haddii la hala dhaariyo, ruux weyn buu noqday, markaasaa hadalkiisii horaa buraya. Sidaas daraaddeed lamana dhaarinayo, qisaasina ma jirto. Walaa qisaasa, qisaas ma jirto calaa xarbiyin, gaal xarbi ah. Gaal xarbi ah qisaas laguma laha. Macnaha waxaa laga wadaa gaal xarbi ah ruux muslima dilay, hade muslimiinta gaalada dagaal ma ka dhexeeya, ma ogtahay? Wuu dilay, wuu soo islaamay, muslimiintii buu u yimid, ma la dhihi ninkan waa ninkii hebel dilay waaga? Ya waa maya. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Waxaa kaloo macluumaad wada ogsoon tihiin maarata xilligii nabiga caleyh isalaatu wasalaam iyo gaalada dagaalka wada galay, waxa badan oo gaalada way soo islaameen. Najaashi baa nabiga la joogay, maxaan jeedaa, muxuu ah Xabash, Najaash maaha, Najaash muslim, Waxsh baa nabiga la joogay, Xamse dilay. Intaasoo ruux oo dad muslimiina dishay ayaa la joogay. Marka markay soo islaamaan maxaa lagaga dhaafahayaa? Wixii hore oo dhan. Lakin waxaa shardi marka uu dilay ruuxa muslimka ah inuu xarbi ahaa, gaal xarbi inuu ahaa oo dagaal inaga dhexeeyo. Wayajibu wuu waajibahayaayo cala almacsuumi waalmurtadi, waayahay, kuwa ayaga way ku waajibi. Marka maaragtay murtadkii, wayajibu wuu waajibaa cala almacsuum, kii macsuumka ahaa oo ammaan buu macsuum ku yahay ama dime ayuu macsuum ku yahay, axkaamtii islaamku qaatay, markaasuu xilligaa uu gaalka ahaa yuu ruux muslima dilay, ruux muslima dilay, markaasuu haddana soo islaamay, kaama lasii dayni? Maya. Maxaa isagoo macsuum dam oo axkaamta islaamka kala garanayo yuu ruux dilay, hadduu soo islaamo lama fakinayo, ay ku waajibi qisaasta. Sidoo kale murtadka, midka murtadka ah oo maaragtay isaga aan xarbiga ahayn, waa la dili isagana hadduu soo islaamo, xataa waa la dili isagoo murtad ruux muslima dilay, wuu soo islaamay, murtad bu markuu wax dilay inaga daaya miyaa la dhihi? Waa maya, ilaa isaga islaamnimaa u horeysay. Sidaas daraaddeed islaamnimada u horeysay ajligeed ayaa maaragtay isagana loo dilahayaa. Wayajibu qisaasku waajibu cala almacsuumi buu ku waajibaa, kii la yidhaha dhiiggiisa oo gaalkii maaragtay dimiga ahaa iyo kii mustamankii iyo walmurtadu, kii islaamnimada ka baxay. Shuruudda maxaa kamid a? Waxaan nidhi buluuqun wa caqlun, soo ma ahayn? Waxaa kaloo shardi ah oo shardiga saddexaada wa mukaafa'atun, inay isu dhigmaan labada ruuxa isdilay, laba ruux inay isu dhigmaan baa shardi ah. Intaas kaga bixi. Markaasuu masaa-ishii kala tirin sheekhu, masaa-isha ka baxa xayawaanka marka oo falaa yuqtalu lama dilo muslimun ruux muslima bidimiyin, gaal looma dilo. Bacdu midkii ku jirto waa ruuxii la dilay, ka horena waa ruuxa wax dilay. Falaa yuqtalu la dili mahayo muslimun ruux muslima lama dilo bidimiyin, bisababi dimiyin, dimi daraadi looma dilo. Nabiga wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: alaa laa yuqtalu muslimun bikaafirin. Imaam Bukhaari baa wariya. Ruux muslima gaal loo dili mahayo buu nabiga calayh salatu wasalam. Waana qowl jamhuur culamaa. Xanafiyada khilaafsanoo waxay leeyiin iyagu katabnaa calayhim fiiha ana annafsa binafsi, naf naf waa loo dili bay dhaheen. Laakiin qowlka saxda ah aayaddii xadiidka in laisku fasiro wey, ruux muslima gaal looma dilo, ma sina. Waayo wayuqtalu waa la dilaa oo dhimiyun, gaal dhimiya la dili oo bihi bilmuslimi baa loo dili. Gaal dhimiya isla taagoo ruux muslima xabad ku kala jeexay, rasaas ku kala gooyey, gaalkaa ma la dili mise lama dilayo? Waa la dilaya, ila waa dhimi muslimiinta ku dhex noole. Wa bidimiyin, dhimi kalaa loo dili. Gaal dhimi ah, dhimiga waa gaalada bixisay jizyada, ayaa wuxuu dilay gaal kaloo dhimi uu dilay, waa laysu dili, labada gaalna waa laysu dili, way isu dhigmaan. Wain ikhtalafat millatuhumaa, diintooda haba kala duwanaato, oo laba dhimi ka soo qaadba oo midna kiristaan yahay, midna yahuudi yahay. Kii yahuudigaaba nasraanigii dilay, ama majuusi waayo midna waaba yahuudi, adiga diintoodii baa kala duwan, way isdileen sooma, waa la isu dili, ila waa isu dhigmaan, iyaga waa gaalay isla yihiin, alkufru calaa milla waaya. Wabidimiyin, dimi baa loo dili. Wain ikhtalafat millatuhumaa, Diimahooda iyo ictiqaadkooda haba kala duwanaadeen. Falow aslama, hadduu islaamo, alqaatilu, kii wax dilay baa islaamay, lam yasqud ilqisaasu, qisaas ma dhacdo. Gaal baa gaal dilay, fiiri, gaal dhimi ah yaa gaal kaloo dhimi ah dilay, ama gaal dhimi ah ruux muslima dilay. Intaan weli la qisaasanin buu is yidhi: "Warbar maa iska islaamta in lagu daayo, ila islaamnimada waxay horey burburin jirtee, ma laga yeeli oo qisaas ma ka dhici?" Waa maya. Maxaa waxaan fiirinaynaa? Xaaladii uu ficilka geystay baa la fiirinayaa. Markuu ficilka geysanayay muxuu ku sugnaa? Soo maaratay gaal gaal dilay ma ahayn? Ma dhahayn hadda waa muslim, kuu dilayna gaal bu ahay, aan iska dayna miyaan dhahayna? Waa maya. Xukunku wuxuu u dhacayaa xilligii uu wax dilay. Laba gaal bay ahaayeen, meeshaasaad ula noqonaysaa. Lam yasqud ilqisaas, qisaas ma dhaco. Ee walow jaraxa, hadduu dhaawaco, dhimiyun, mid dhimi baa dhimiyan kala dhaawacay, fa aslama, waxaa islaamay, aljaarixu, kii wax dhaawacay, uma maata, waxaa dhintay, almajruuxu, kii la dhaawacay baa dhintay, fakadaa, saasoo kale, fil asaxi, sida saxda qisaasu ma dhacayso. Laba gaal baa nabar isu geystay, kii nabarka geystay yaa iska islaamay, kana waa dhaawac, weli waa nool yahay, kiina dhaawacii buu u dhintay. Ma waxaan dhahayna hadda kan waa muslime, kii dhintayna gaal buu ahaa, aan iska dayno? Maya. Masalada hore raaci, xaalada hore uu ficilkanu dhacayay un ayada fiiri. Laba gaal soo islamayn ahayn, mutakaafi ba ahayn, way isu dhigmayeene, isu qisaas waay fil asax. Wa fi suuratayni, labadan suuraba, labada masale haddaan soo maraynay, labadan suuro muxuu ka wadaa? Suurada hadduu islaamo qaatilkii bacda alqatli, ama maaragtay bacda aljurxi, intuu wax dilay kabacdu islaam, ama intuu wax dhaawacay kabacdu islaam, labada suuro waa saas. Inamaa yaqtasu, waxaa un labadaba qisaasanaya, alimaamu baa qisaasan oo bialabi lwaarithi buu ku qisaasan. Masale muhim waa, culimo waxba kama fakado meesha. Waxaa weeyaan, gaal baa gaal dilay, soo ma ah? Labada suuro midba iska soo qaada. Mathalan laba gaal baa isdisho, marka kii wax dilay yaa soo hadhay baa iska islaamayba, kii wax dilay yaa soo taagnaa ee noolaabaa islaamay, muslim buu noqday, soo maa? Gaaladii kale miyaan gacanta u gelinaynaa oon dhahayna ila qisaasti waan sheegnay, qisaasti ma dhacayso, ma ogtahay? Ila markuu wax dilay gaal bu ahaa, kanu dilayna gaal bu ahaa, oo qisaasti ma dhacayso. Marka maadaama soo islaamay, marka la qisaasanayo magaaladii kale gacanta u gelinaynaa? Maya. Walan yajcala Allahu lilkaafiriina cala lmu'miniina sabiilan. Ha soo codsadaan, hanaloo qisaasa ha dhahaan. Markaa ayaa xaakimka muslimiinta u qisaasaya, iyaga lagama makanin maayo inay dilaan. Waa xilliga dadka muslimiinta ay qiimaha lahaayeen. Maanta qiimahaas ma jiro, maanta qiimahaas ma jiro. Marka inti gaal gacan maarata ruux muslim gacanta inti loo geliyo lama dhahayo dembigu doonaba ha galee, waa kana dil lama dhahayo. Waa in ay dowladda islaamka u disho, waa inay dowladda islaamka u disho. Wa fi suuratayni, labada suuraba, inamaa yaqtasu, yaa qisaasahaya? Alimaamu. Muxuu ku qisaasi? Bidalabi lwaarithi, gaalkaa la dilay kii dhexal hayay ee dhexalkiisa iska lahaa markuu codsaduu qisaasahaya. Waladharu, qowlka muuqashada badan, xooga badan waxaa weeyaan qatlu murtadin, murtad waa la dili oo bidimiyin baa loo dili. Gaal murtado diinta ka baxay yaa gaal kaloo dimiya qoorta ka gooyey, murtadka waa la dili, laba gaal bay isla yihiin. Wa bimurtadinna waa loo dili oo gaal murtada gaal kaloo murtada dilay, waa edab la-aane, dowladda islaamkaa dili lahayba, asagana waa la dili. Labadooda waa isla dhimanaya, labadaba waa hadal moogta, marka waa la isla dili labadaba. Laa dhimiyin bimurtadin looma dilo. Waaya, dhimi baa gaal murtada dilay, dhimi yaa maarata kii hore murtad baa wax dilahaya, ma ogtahay? Murtad baa wax dilaya ka, laakiin gaal dhimi oo inagu dhex noolon jizyada ka qaadano, koodhiga jizyada waa koodhigii iyo maarata gibir waxaa tirahdo laga qaado, yaa muxuu dilay? Ku murtado meelahan taagan oo marka hore muslim ahaa buu dilay. Gaalkaa dhimiga ma dilaynaa? May, lama dilayo, lama dilahayo. Waayahay, maxaa yeelay gaalkan oo murtadka maarata dhiiggiisu hadur bu ahaa, soo maha? Sida xarbigii buu ah, kolka wax ka soo qaad male ninkii dilaba. Walaa yuqtalu, lama dilo oo xurun, ruux hore looma dilo, biman ruux fiihi dhexdiisa riqun, addoonnimo ay ku sugan tahay loo dili mahayo. Nin xora ayaa wuxuu dilay ku kaloo addoona, ruuxa xorta ma la dili? Maya, lama dilayo, lama dilayo. Walaa yuqtalu, lama dilo, xurun, ruux xora, biman ruux looma dilayo, fiihi ruuxa dhexdiisa riqun uu ku sugan yahay. Waaya, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla.
Alxuru bilxuri, xorta xor baa loo dilay, waalcabdu bilcabdi. Laakiin addoon la dilay ruux hore looma dilahayo, ruux hore looma dilahayo sidaa. Wayuqtalu waa la dilaa qinun addoonkii barax la-aanta ahaa, wa mudabbarun kii xoreyntiisa dib loo dhigay, wa mukaatabun kii wax lagu qoray, kitaab maarata cidka waxaan dhan ugu tegi doonaaye, wa ummu waladin insha Allah, wa ummu waladin gabadh u ka ilma dhashanaye, bacduhum bibacdin barkood barka kale waa loo dilaa. Addoon baa addoon dilay, waa la dili. Mid mudabara mid kaloo mudabara dilay, waa la dili. Mukaataba ayaga waa lasu dili, ilaa addoonnima ku sugane. Bacduhum barkood baa loo dili bibacdi barka kale. Ee walow qatala hadduu dilo cabdun addoon baa cabdan dilay, uma cataqa wuu xoroobay intuu dilay kabacdi wuu xoroobay, alqaatilu kii wax dilaa xoroobay, aw cataqa ama wuu xoroobay oo bayna aljurxi dhaawici iyo walmowti dhimashada intii udhaxaysay, faka xuduudi islaamin, islaamnimo dib ka timid. Maxaan kusoo marray? Sidaa ma xusuusanaysaa? Ma laysu qisaasay mise laysuma qisaasay? Waa laysu qisaay, kana waa laysu qisaasi. Islaamnimadan dib ka timid waxba kama badbaadinayso, xaalada horaa la fiirinayaa. Addoon ba addoon qoorta ka gooy, kolkaasuu xoroobay, ama addoon ba addoon dhaawacay, intuusan dhimanin buu xoroobay oo xor noqday. Ma waxaan dhahayna warka maanta waa xore inaga daaya, kii dhintayna addoon bahaa? Maya, waxaan fiirinayna xaaladii u dilay maxay ku sugnaayeen, labadood maxay ku sugnaayeen? Laba addoon soo mayn ahayn. Faka xuduudi islaamin waay, meesha haddaad soo marisin ula noqo, faka xuduudi islaamin, islaamnimo timid oo kale way. Waman ruuxa bacduhu qaarkii xurun uu yahay, low qatala hadduu dilo oo mithlahu isagoo kale u dilay, laa qisaasa. Cajiib. Nin addoon mathalan kasoo qaad maaragtay waa mubacad mathalan, nin addoona ninkii lahaabaa wuxuu ku yidhi saddex meelood markii lagu qaybay meel baad xor tahay ama laba meelood. Ku kalena wuxuu yidhi addoonkiisi saasoo kale ku yidhi oo qaybna xor baad ka tahay, qaybna addoon baad ka tahay, qaybna xor baad ka tahay, qaybna maxaa ka tahay? Addoon. Mubacadkii wa marka midkood ba labada nina noocaaba iska horiyo, midkood baa mid dilay, kii kale ma dilaynaa? Maya, ma dilayno. Maxay leeyahay culimadu? Maxaa loo dilayni? Laa qisaas maxaa looga dilay? Maxaa yeelay ninkan la dilay qayb buu xor ka ah, kan wax dilana qayb buu xor ka ah, qaybna addoon buu ka ah, qaybna marka way isgaraafan oo nin qayb addoon ka ah, nin qayb xor ka ah dilay, marka looma qisaasahayo. Sayn hawshaas u dhicin oo la garanaynin qisaasta lasu dhigahayo aan loo garanaynin daraaddeed ayaa maarata meesha qisaastii ay baxday. Waqiila qiil baa wuxuu leeyahay in lam tazid haddaysan badnayn xoriyat lqaatili, kan wax dil xoriyadiisu haddaysan badnayn, wajiba qisaas waa waajibi. Kasoo qaad maarata way isla egyihiinba mathalan, marka waa laisu dilahayaa inta xorta ay ka yihiin iyo inta addoonka ka yihiin bay isla egyihiin, waa laisu dilay. Qiilku marka isagu wuxuu saasuu leeyahay, laakiin kan wax dilay xorriyadiisu hadday badan tahay oo kan wax dilay nus buu xor ka yahay, haaf laba meelood markii loo qaybo meel buu xor ka yahay, kan la dilayna saddex meeloodoo meel buu xor ka yahay. Kee xornimo badan? Kan wax dila xornimo badan, moogtahay? Markaa laisu dili maayo leeyihin qiilku. Marka waa qowl farqi oo masaladu ku yar kala farqinaya. Waqiila qiilku wuxuu leeyahay in lam tazid haddayna badnayn xorriyat lqaatili, kan wax dilay xorriyadiisu, wajaba qisaas way waajib. Walaa qisaas, qisaas ma jirto bayna cabdi muslimin iyo waxuri dhimiyin. Ayib, laysuma dilahay. Walaa qisaas, qisaas ma jirto bayna cabdin adoon, addoonkaasoo muslimin muslima, iyo wa xurin xorkaasoo dhimiyin, labadaana laysuma dilayo. Maxaa yeelay midna xagga islaamnimadu dheeraad ka wataa, midna xagga shaksiyadii xornimada ayuu muxuu ka wataa? Dheeraad ka wataa. Oo dimigu waa xor, xaggaasu kaga fadli badan yahay. Kanna addoonka ana xagee buu isla dheer yahay oo kaga fiican yahay? Islaamnimadii. Marka labada ruux mutakaafi mise kayr mutakaafi waay? Waa kayr mutakaafi. Shardigana muxuu ahaa? Mukaafa'a la sheegana soo maaha? Marka meesha mukaafa'a lama hayo. Walaa biqatli waladin, ilmo dilitaankii waalidkii looma dilahayo. Waxba ka badan. Walaa biqatli waladin, walad dilitaankiina waalid looma dilahayo. Waalidka hadduu ilmihiisii dilo, hooye hadday disho ilmaheedii, wain safara, ama maaragtay aabbuhu uu dilo ilmihiisi, wain safara lama dilahayo. Safar waxaa laga wadaa wiilkaa wiilkiisa wiilkiisu ilmuhu dhalaa dishayba mathalan, yaa dishay, adun baa waalida mogta oo kugu soo abtirsanaya. Tan kalena iyadun baa ayey xagga ayeynimada fadhidaa, marka looma dilahayo, looma dilahayo. Imaam Maalik ba wax ka sheegaan oo yidhahda hadduu seexiyo taasi edbin ma aha ee waa dil kas ah, waa la dili buu lehay Imaam Maalik. Hadduu intuu seexiyo gowraco taasoo kale edbin ma aha, lakin wixii kaloo dhan edbin bay kasoo qaadahayaan.
Waayahay, wuxuu ku leeyahay walaa yuqtalu lama dilo, oo walaa yuqtalu lama dilo. Maxay qoran? Walaa biqatli dheh, anaa khaldane. Walaa biqatli waladin, ilmo dilkiina waalidkiisa looma dilay, wain safara ilmahaasi. Walaa lahu, waladkuna kuma laha qisaas, waalidkiisa kuma laha. Adiga aabbaha qisaas ma ku yeelan kartaa? Hooyadaas qisaas ma ku yeelan kartaa? Saan lagugu qisaasayn hadday ku dilaan, yaadaan adiguna qisaasan karin. Ya mathalan aabbahabaaba hooyadaa dilay, adin baana keligaa nool. Hooyada ruuxii dilay haddaad keligaa noosha, qisaastiyaa iska lahaan lahaa? Adaa laha, soo maaha? Ayib, ninka dila waa aabbaha. Ma dilan kartaa aabbaha marka? Ma ka dabageyn kartaa duqdii? Waa maya, waa inay maarata iska dayso. Marka ama islaantaadiibuu dilayba ama ilmahaagiibuu dilay, qisaas kuma lihid. Waayahay, walaa lahu, isaguna maarata waalidkuna qisaas ma laho, waalidka kuma laha. Waaya, wayuqtalu waa la dilaa biwaalidayhi, labadii dhashay isaga waa loo dili. Ilmihii waalidkiisa dila waa la dili, hadduu hooyadii dilo waa la dili, hadduu walaa maarata aabihii dilo waa la dili. Waa haddii dadka dhaxalka lahaa ay codsadaan, waa kuwa dhaxalka lahaa ay codsadaan. Walow tadaacayaa, hadday isku qabsadaan laba nin ba waxay isku qabsatay majhuulan, ilmaha nasabkiisa la garanayn, ilmo meel laga helay yay isku qabsadeen, anaa dhalay, anaa dhalay. Faqatalahu, culamadu wax ka fakaday ma leh. Waa masale soo bixi karta, ma ogtahay? Haddaan waalidi walad laisu dilayn, ilmihii laisku qabsado ma laisu dili mise laysuma dilayo? Waati marka walow tadaacayaa, hadday isla sheegtaan oo isku qabsadaan majhuulan, ilmaha nasabkiisa la garanaynin, faqatalahu waxaa dilay axaduhumaa, midkood baa dilay. Fain alxaqahu hadduu haleeshiyo alqaa'ifu, qaa'ifkiibaa haleeshiyey, bilaakhari, kii kaluu haleeshiiyey, iqtasa, uu ka qisaasan. Wailaa hadduusan haleeshiinina falaa. Waxaan fiirinaynaa ilmaha la dilay ee aan nasabkiisa la garanaynin, ninkii loo geeyey la kala bixi, ma wuxuu haleeshiiyey kan wax dilay mise kii kaluu haleeshiiyey? Haddii kan wax dilay uu haleeshiiyo, hade muxuu noqonayaa? Nin ilmihiisii dilay buu noqonayaa, waxba looma haysto. Kii kale la haystay haddii la yidhaha adaa dhalay ee kaa dilay ma uusan dhalin haddii la yidhahdana, maxaa lagu muxuu ku yeelanayaa? Qisaas buu ku yeelanaya, isna uu ka daba dili karaa. Waa saas marka. Walow tadaacayaa, hadday isla qabsadaano majhuulan, ilmaha nasabkiisi la garanaynin, oo faqatalahu waxaa dilay ilmihii axaduhumaa, midkood baa dilay. Fain alxaqahu hadduu haleeshiye alqaa'ifuba bilaakhari, midkii kale haleeshiye, iqtasa, aakhirka baa ka qisaasanaya. Wailaa hadduusan haleeshiininna oo kan wax dilay la haleeshiye ama midkoodna aan la haleeshiininna, falaa. Walow qatala hadduu dilo axad alakhaweyni, labadii walaalaha midkood ba alaba dishay, Ilaahay inama tusee, laba ninoo walaalaha mid aabihii dilay, walaakharu kii kalena alumma, hooyadiibuu dilay, maca miyay kusoo tashadeen? Hal mar unbaa duqdiiyo duqiiba qoorta laga gooyey. Waaya, maxaa talaa marka? Ila waa wax iska dhici kareen. Waayahay, muxuu sheekh marka walow qatala hadduu dilo axad lakhaweyni, labadii nine walaalaha midkood baa alaba aabihii dilay, walaakharu kii kalena muxuu dilay? Alumma, hooyadii, macan, hal maray nafti ka wada gooyeen. Falikullin mid la arkaba muxuu leeyahay? Qisaasu buu leeyahay. Kii aabbaha dilay kii kale hooyada dilaa qisaas ku leh. Kii maaragtay hooyada dilayna yaa qisaas ku leh? Kii aabbaha dilay. Labadooda qisaas, mid walba wuxuu leeyahay hooyadiibuu dilay, mid kale saas u hooyadiibuu dilay, kii kalena muxuu dhahayaa? Aabbahay buu dilay. Hadday hal mar wada dileen waay. Marka labadooda midka midba midka kaleu qisaasan. Marka qaadi baaba tahay, saad ku kala bixi marka kee dili marka hore? Ya labada nin, labadi waalid hal maray wada dileen, magta masale kugu imaan karta, ila kan intaa iska disho haddana kii kale meesha uu ka bixi karaa magta. Marka see talaa, wixii talada waa lagu sheegi doonaa. Horta mid walba qisaas buu le qabso, see lagu kala hormarin? Wayuqadamu, waxaana lagu kala hormarinayaa biqurcatin, qoritoor, waa loo qoritoori. Kii marka hore kurka laga goyn lahaa yaa maaragtay lasoo qaban. Fain iqtasa hadduu qisaasto biha bilqurca, marka qurcadii buu ku qisaastay, mabuuna cafinin. Markii la labadii nima is haysataan, walaalana ma tihin? Haa, war u qori tuura, waa loo qori tuuray. Kanina muxuu lehay? Hooyadii buu dilay. Kana wuxuu lehay aabbahay buu dilay. Ayib, nina ninkuu dilo moogtahay, ma maxay ahayd dhaxalkiisa waxba kumale moogtahay, kii kale ku dhagahaye. Ayib, nin walba wuxuu sheeganayaa kuu dilay mooyaan kii kale ogaadaya. Kii aabbaha dilay hooyada xaqeeda buu sheeganaya, kii hooyada dilayna muxuu sheeganayaa? Xaqa aabbaha ayuu sheeganayaa. Marka kolkaa kolkii loo qori tuuro, fain iqtasa hadduu ku qisaas, fain iqtusa haddii loo qisaaso bihaa bilqurca loogu qisaasay, aw mubaadiran ama mid baaba iska degdego kii kale qoorta ka gooyey, faliwaarithi lmuqtasi, Minhu kii laga qisaastay dadkii dhexlahayay waxay leeyihiin qatlu lmuqtasi, kii wax qisaastay inay dilaan, in lam nuwarid, haddaynaan dhaxal siinin oo qaatilan bixaqin, xaqkii wax ku dila haddaynaan dhaxal siinin. Waay, bal masalada dambe haynoo dambaysee, tan hore waxa weeyaan labadii nin mid baa qorigiisi soo baxay oo kii kale yidhi hala ii dilo, waa la dilay. Meehe intii meesha la taagnaa wuxuu yihi, war maadaa hooyadii dilay? Kiina aabbaa loo haysta, kana hooyaa loo haysta, maogtahay hooyadaa dishay buu kurku ka gooyeyba, isagii baaba kurka ka gooyey. Labadiina mid baa tegay, maogta maxaa soo hadhay? Mid baa soo hadhay. Kiina yaa ka qisaasan? Ila waa inagii nidhi falikulli qisaasu, maogta kii wax ka qisaasan lahaa dhimayba, kii hooye u qabsan lahaa ama aabbo u qabsan lahaa dhimaye, yaa kan soo hadhay qabsanaya? Waxaa qabsanaya kii la dilay ee la qisaastay warasadiisii baa qabsan. Waxay ninkani aabbahana qisaas ku lahaaye, qisaasna waa la kala dhaxlaa, maogtahay hana loo qisaaso, waa loo qisaasi. Waa fahamteen soo maaha? Laakiin maxaa shardi ah? Masalu sheekhu ka cararaya madhabka shaaficiyadan hore u soo marro, kitaabulmiiraas aan ku soo maray. Ruuxii ruux si xaqa u dila oo dhaxalkiisana marka hore wax ku lahaa, nin baaba ilmihiisii dilay, si xaqu ku dilay oo see waay saa'il buu lahaa, uu iska reebay, ilmihiisii baaba raba inuu dilo, kolkaasuu gacanta kala hormaray. Ma xaq buu ku dilay mise xaq dar? Xaq buu ku dilay, ama qisaas kale u dilay, ama xuduud buu wuxuu si xaqa buu adi u dilay. Ayib, dhaxalkiisa kaasi wax buu ku leeyahay mise kuma laha hadduu xaq ku dilo? Madhabka shaaficiyada waxaan soo maray laba qowl, laakiin qowlka madhabka waxba kuma laha, oo qaatilka lama laysa lilqaatili maaragta irthun bay iyagu iska taagan. Shaaficiyada waxay ama xaq ha ku dilo ama xaq darra ha ku dilo, waxba kuma male bay leeyahay. Khilaafkan waan soo maray labada qowl madhabka dhexdiisa, maarata waa laba qowl oo culamada dhexdeeda ah. Marka haddaan nidhaahno maaragtay ninkan dambe, labada nin ee walaalaha, ninkan dambe ninkii uu dilay dhaxalkiisa waxbuu ku leeyahay haddaan nidhaahno, lama qisaasayo, ogow iska joogo weligii. Maad fahamtay masaladaas? Mise waan ku celiyaa? In lam nuwaris. Horta inta hore waa fahamteen soo maaha? Ninkii labadii nin ee isla soo hadhay mid mid baa qisaastay, hal midaa meeshii taagan, kaayaa qisaasanaya? Warasadii kan la dilay, soo maaha? Ayib, laakiin waa goormo markay ka qisaasanayaan? Waa haddaan nidhahno dhaxalkiisa waxba kuma laha, dhaxalkiisa waxba kuma laha haddaan nahno waay, ila xaq buu ku dishee dhaxalkiisa markaasi. Maarata waxaan jeedaa xaq iyo xaq darraba madhabka shaaficiyada muxuu ahaa? Ninkii nin dila dhaxalkiisa waxba kuma lahayn, soo maaha? Haddaan sidaa nidhaahno warasada qisaasan. Haddaan nidhaahno dhaxalku wax ku leeyahayna, isagoo wax dilay haddaan dhaxalkii wax ku leeyahay xaq buu wax ku dilay haddaan nidhaahnana, lama qisaasayo ninkaas. Maxaa yeelay wixii uu dhaxlay loo qisaas maayo, lan isagaa wax dhaxlayba, moogtahay, dhaxalkiiba wax ku yeeshay, marka looma qisaasayo. Markaa masalada waa intaa ya ma waadix soo maa? Faliwaarith lmuqtasi, kii laga qisaastay, minhu xaggiisa waxay leeyihiin qatlu lmuqtasi, kii qisaastay bay leeyihiin. Waa goorma? In lam nuwaris, haddaynaan dhaxal siinin oo qaatilan mid wax dilay bixaqin, xaq wax ku dilay, haddaynaan dhaxalka wax ka siinin, inay dilaan bay xaq u leeyihiin. Haddaan dhaxalka wax ka siina kii xaq wax ku dilay, haddaan dhaxalka wax ka siina, miyay dili karaan? Maya, ma dili karaan. Hortaa intaa meeshaa dhigta. Tan kale waata marka wakadaa waxaa lamid in qatala, hadday dilaan murataban, iyagoo kala dambeeya, mid baaba aabihii dilay mathalan, muddo kabacdi kii kalena hooyadii buu dilay. Tii hore hal mar bay isla dileen, moogta. Tan mid baa horreeyey, mid baa horreeyey aabba dilay. Aabba markuu mid dilo, masalada intaynaan fasirin maskaxdiina soo jeediyo, oo mid baaba aabihii dilay, ka soo qaad labadii wiil mid baa aabba dilay. Marka ka dhaxalkii aabihii waxba kuma laha, isagaa qaatila. Meeshan hooye iyo wiil kalaa jooga, dhaxalkii aabba yaa yeeshay marka? Wiilkii kale iyo hooyadii baa yeelatay dhaxalkii. Waayo iyadoo meesha xaaladdu ay taagan tahay yuu kii kalena maamadii qoorta ka jaray. Maxaa soo hadhay marka hadda? Labada nin ee wax dishaa soo hadhay, labadii waalidna way tageen. Marka kii hore aabba dilay asna hadda dhaxalka xaggee ku yeelanaya? Hooyadu ku yeelan. Kii horena aabbu dhaxal ku lahaa, kan dambana hooyu dhaxal ku yeelan, ila waa muratab dilkeed. Waa fahamteen soo maa? Marka yaa la qisaasan? Ma kii horaa la qisaasan mise kii dambaa la qisaasan? Way masalada marka masaladu kii hore qisaasu way ka guurtay, qisaastu hadda yaa kusoo haraysaa? Kan labaad bay kusoo haray. Sababta waxa weyaan kan labaad ee hadda wax dilay hooyadii buu dilay, Dhaxalkeedina wax kuma laha, kanna hooyadii buu dhaxlay. Isaga hadda welidab maanta meesha taagan oo le hooyadii baa la dilay, kanuu qisaasan, hawshiina saasay ku dhammaanaysaa. Waa fahamteen sooma masalada dambana? Waa ka marka ya waa fahamteen. Haya, wakadaa waxaa lamida in qatalaa hadday dilaan murataban iyagoo kala dambeeyo, walaa zawjiyata, meeshaas zawjiyana ma jirto. Markaa had mithaalkaan idin siinayo wax zawjiye la yihahdo waan khaldee, mithaalka kaa dambe u ahaa, midkaa mithaalka kaa dambe ayuu ahaa. Wailaa facala thani faqad ayaa mithaalka hadda idin siinhaya. Wakadaa waxaa lamida in qatalaa hadday dilaan murataban, masalada hore raacsanta iyada, walaa zawjiyata, labadan aabbahay hooyadu isma qabin, aabbahay hooyadu isma qabinoo tii hore raaca iyada taas. Wailaa way isqabeen, qisaas yaa lagu yeelanayaa? Facala thani faqad, oo mithaalkii dambe aan idin siinayay, suurada dambe masalada idin siinaya waa intaa dambe. Waaya, haddii wax adkaadana waa isweydiin doonaa insha Allah. Wayuqtalu waa la dilaa jamcun, koox waa la dilaa, biwaaxidin mid baa loo dilaa. Koox baa isugu tagtay hal ruuxo, way wada dileen, waa la wada layn. Xadiidkii Bukhaari, Shaafici iyo ay warinayeen muxuu yihi maarata Cumar ibn Khadaab atharkiisa muxuu ahaa? Maalik iyo Shaafici iyo Bukhaari intiiba way wariyaane, Cumar hadalkiis maxaa ahaa? Hadalkiis muxuu ahaa? Ahlu Sancaa ya low tamaalaa calayhi ahlu Sancaa, low tamaalaa calayhi ahlu Sancaa laqataltuhum jamiican, dhammaantood waan layn lahaa ui. Wax saxaabi oo ku inkirayna lama hayo. Fasaara ijmaacan, marka sidaa ijmac bay noqotay. Waayahay, weliba saxaabada qaarkood waa laga sii wariyaa oo Cali saddex buu dilay, hal inay dileen buu u dilay. Muqiirat ibnu Shucba radia allahu canhu isna toddoba maaragtay wuxuu dilay toddoba nin buu dilay, hal inay dileen buu u dilay. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay idaa qatala jamaacatun waaxidan qutiluu bihi walow kaanuu 100, 100 laha gaadhaan waa la wada dili. Maxaa yeele ahlu Sanca 100 way ka badnaay. Marka maaragtay hal ruux jamca waa loo dilaa. Walilwaliy, weligiina waxaa u banaan alcafu, dhaafitaan, can bacdin qaarkood, calaa xisatihi wixii kaga soo hareeri lahana uu ku cafiyo, min addiyati biictibaari ru'uusi, iyadoo madaxa loo fiirinayo, dadka madaxooda. Kasoo qaad adaaba lagaa dilayba, 10 nin baa wiilkaagii dishay oo isugu tagtay, waxaad xaq u leedahay inaad tiraad kan ii dila, kaa waa la dilay, maxaa soo haray? Sagaal. Sagaalkan inaad tiraad diye iska bixiya, oo diyada see ku bixinaya? 100kii geel ahaabaa maxaa loo qaybinayaa? 10 nin. Mid isaga waa dilatay, xaggaa isaga tuur. Kuwii kale markaa toban toban ka qaada, nin walba wixii kusoo hagaagay 10 hala, 10 hala, 10 hala. Marka midna waa dilatay, ya 90 geelna waa qaadatay. Waa iska mithaal. Waaya, welil weliy, weligi wuxuu leeyahay alcafu inuu dhaafo oo can bacdin qaarkood calaa xisatihi, xisadiisa kusoo hagaagaysa, qaybtiisa, min adiyati, diyada kaga soo hagaagaysa, biictibaari ru'uusi, iyagoo ka madax tiris, madax ka tiris la fiirinayo, 1, 2, 3, 4, 5 loo qaybinayo diyada. Walaa yuqtalu lama dilo oo shariikun. Meeshaan masalooyin oo maaragtay yuu inoo sheegi doonaayo, ruux baa ruux wax la dilay, laba masala loo laba shay baa loo kala qaaday oo mar waxaa la fiirinaya ficilka, macna fi lficil, marra macna fi lqaatil baa la fiirin. Marka meeshaas dadka kala fahmi doona. Wuxuu yiri walaa yuqtalu lama dilo shariiku mukhdi'in, ruux dilkiisa uu khad ah kii kala qayb qaatay la dili maayo. Nin baa nin dilayay oo si khad ah uu ku dilay, ku kale unbaa mathalan ama soo maro ama ka cararee wuu la dilay, ma dhahayna labadaba hala dilo? Waa maya. Sababta waxaa weyaan ninkii hore ee wax dilayay dilkiisu khada uu ahaa. Khada ma laysu qisaasi jirin mise laysuma qisaasi jirin? Laysuma qisaasi jirin, soo maa? Kan kala qayb qaatay isagu hadduu doono camdiba ha ahaadee la dili mahayo. Sababta waxa weeyaan lamacnan fi lficil, ficilkan weeyaan oo ficilkan khada wuxuu keenayey inaan wax laisu dilin. Marka kana wuu khaldamay, waa mid uu dhintayna lama garanayo, marka inaga daaya la dhihi. Wa shibhi lcamdi, shibhilcamdigiina sidaasoo kale isagana laisu dili mahayo. Ruuxa ruux kale shibhilcamdi ku dilay laysuma dilo. Wayuqtalu waa la dilaa oo kaa waa macna fi lficil. Masalada hore waa macna fi lficil. Dilka waxaa reebahaya waa wax ficilka uu wato oo ficilkiiba khata ahaa. Tan dambe fiir way ka duwan tahay. Wayuqtalu waa la dili shariiku labi. Nin baa soo maray nin ilmihiisii dilaya, kadhaa ku haya, ku kala dhinaca kale istaagay oo la dilay. Wuxuu edab daran yahay, wuxuu yidhiba wuu la dilay kaw ilmihii.
Aabbihii lama dilayo, laakiin kii dilka kala qayb qaatay waa la dili, waa mukaafi. Maxaa loo dili? Aabbaha qisaasta waxaa ka reebaysa macnan fii nafsi aabbaha ayayba maaragtay waxa qisaasta ka reebaya waa aabbanimada, waa aabbanimada, soo maaha? Kii hore aabbanimada ma ahayn wixii ka reebay qisaasta, ficilkiisi baa ka reebaya. Kanna maxaa ka reebaya qisaasta? Aabbanimada. Marka adiga ficil kaa reebana ma haysatid, aabbanimo kaa reebtana ma haysatid. Kii khaladka ku soo galay isaga wuu tegi. Wa shariiku labi, aabaha kii dil kala qayb qaatay waa la dili. Wa cabdun, addoon baa la dili oo shaaraka ka qayb qaatay, xuran, ruux xora oo fii cabdin, nin xora oo nin addoon dilaya waxaa soo maray addoon kale, wuu la dilay, kawbay ka wada siiyeen. Kii xortaa la dili maayo, ilan ruux xora ruux addoon isuma dhigmaane. Yaa la dilayaa? Addoonkii kalea la dili, isaga edab darsadeen oo ku dhex darmadeen. Wa cabdun, addoon baa la dilay, addoonkaasoo shaaraka kala qayb qaatay, xuran, ruux xora, fii cabdin, addoon dilkii. Wa dhimiyun, gaal dhimi ah la dili oo shaaraka ka qayb qaatay oo musliman, ruux muslima oo fii dhimiyin, dhimi ah, ruux muslima maaragtay ayaa waxaa gaal dhimi ah wuxuu soo maray ku muslim oo gaalkaadoo dhimi ah dilaya, wuu la dilay. Muslimka la dili maayo, laakiin dhimiga waa la dili, way isu dhigmaan, waa mukaafaa, moogtahay? Ayib, wax ka reeba marka qisaastii ma laha. Wakadaa waxaa lamid a shariiku xarbiyin, nin xarbi ah maaragtay kii kala qayb qaatay dilkiisa, isagana waa la dili. Maaragtay gaal xarbi ah oo ruux muslima dilaya yaa ku kaloo muslima oo wuxuu kolle xarbi baaba dilaye, iskala dil. Ama ma la dili mise lama dilayo? Waa la dili. Xarbiga lama dilayo oo qisaas kuma waajibayso, waa inagii soo maraynay. Xarbi mogta qisaas kuma waajib wadadan isdilayne. Marka kii kale laakiin eebdarada usoo galay meesha, isaga waa la dili. Wa qaadicin, mid goynhayo oo qisaasan xubin buu goosanayay, qisaasan buu u goosanaya oo xaddan buu u goosanayay, isagana waa laga goyn. Nin baa u timid oo ama maarata nin baa nin soo maray, nin gacanta ka goosanayo, qisaas buu uga goosanaya, isagaa meesha ka gooya, isna waa looga goynaya. Isna tii kalu ka gooyay, nink baa isagaa dilo, kan buu isna ka sii, tii kalu ka gooyay. Kan isaga marka qisaas buu u goosta, la taaban mahayo, laakiin kii edab darsaday ninka gacantii kale ka gooyey, isaga waa laga goyn, waa laga goyn. Ama xaddan buu u goostay, waa tuugnimadii, wasaariq wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma, isagana waa laga goyn. Wa shariiku nafs, ayib, nafta kii la wadaagsaday, nin naftiisa dilayaa u timid, nafta iska goynaya, kolkaasaa waxaa tihi kolley buu isdilaya, haddan la dil ya isagii hadda dhibaybe, adig maa lagu qisaasi, adig maa lagu qisaasi, ila nafta ka qayb qaadatay. Wa shariiku nafsi, nafta dilkeeda kii ka qayb qaatay, naf ruux naftiisa iska goynaya yuu kala qayb qaatay, waa lagu dilay. Wadaafici saa'ili, saa'ilka ninkii iska difaacahay haddaad la disho, adigun baa lagu haystaa fil adhar, qowlka adharka. Walow jaraxahu, hadduu dhaawaco, jurxayni, laba dhaawac buu ku dhuftay, camdan mid kasta iyo wakhadan, wamaata bihimaa, labadii buu u dhintay. Aw amase jaraxahu, waxaa dhaawacay, wuxuu dhaawacay xarbiyan oo amase murtadan, uma markaasu aslama, islaamay, oo wajaraxahu haaniyan famaata, lam yuqtal. Intaba lam yuqtal waa u taala. Nin baa nin dhaawac ku dhuftay, dhaawaca hore uu ku dhufanhayay khada inuu ahaaba ka soo qaad, kii oo dhaawaco meel yaallo haddana u yimid oo mid kaleu ku dhuftay, wuu dhintay. Kaa kana ka soo qaad camdi inuu yahay, kan dambe kas ma ninkii unbaa dhaawaca weli meesha ku yaallo isiriyo, kas buu ugu dhuftay. Marka waa laba dil, moogtahay? Labadaa dil inay wax nafta ka goynayaan waay. Ninka ma la qisaas mise looma qisaasayo? Lama qisaas. Maxaa yeelay ficilkii baa isku darmaday, waa limacnan fi lficil, ma kala garan karno ma khadii buu u dhintay mise camdigii buu u dhintay. Waa masala. Masalada labaad waayahay, nin baa mathalan gaal xarbi ah ayuu dhaawacay ama murtad buu dhaawacay, gaalkii uu soo islaamay isagoo dhaawaca, ama murtadkiiba isagoo islaam soo islaamay, isagoon islaamnimadiisa ogeyn, gaalkii xarbiga oo dhaawac haddana muslim meel kusoo marayo uu dhaawac tirayba. Ama gaalkii murtadka maalinka hore uu dhaawacay ee murtadnimada uu u dilahayay yuu meel ugu yimidoo mana oga hada waa muslim murtadkani, markaasuu urso kan kii maa murtadka ahaayo uu isisii raaciyey. Marka ma la dili mise lama dilayo? Maya, lama dilayo. Maxaa yeelay cilmigiisii hore muxuu ahaa? Ninkan muxuu ku ogaa inuu gaal xarbi ahaa, kana muxuu ku ogaa inuu ahaa inuu murtad ahaa. Ictiqaadka hore kolka labadii ficil mid uu dhintay ma ogin, ma ogtahay? Marka waa la iska dayn isagana. Waayahay, walow jaraxahu uu dhaawacay oo jurxayni, laba Dhaawac buu u geystay camdan mid kasta iyo wakhatan mid gaf ah oo khalad ah, wamaata bihimaa, labadiibu u dhintay, lam yuqtal, lama dilo. Aw amase jaraxa, wuu dhaawacay oo xarbiyan, gaal xarbi uu dhaawacay, aw amase murtadan buu dhaawacay, uma aslama, markaasaa murtadkii ama gaalkii xarbigaaba soo islaamay, wajaraxahu, haddana wuu dhaawacay oo haaniyan, mar labaad buu ku noqdo ninkii dhaawacay, famaata, markaasuu dhintay, lam yuqtal, iyadana lama dilo oo maarata labada midna lama dilahayo. Walow daawaa, hadduu ninkii isku daaweeyo, jurxahu, dhaawiciisiibuu, bisumin, sun buu isku daaweeyey, suntaasoo mudafifin, dhaawac tiraysa, durba nafta ka bixinaysa, falaa qisaasa, qisaas maa, calaa jaarixi, ninkii dhaawacay. Ninka nin baaba baangad ama seef lagu dhuftay, kii oo dhaawaco meel yaala yuu yidhi sun intuu soo qaaday, uu ogyahay inay sun tahay oo weliba nafta ay durbo goynayso, yuu suntanaan isku daaweyn yidhi, waa uu isdilayaa, ma ogtahay? Kii dhaawaca la wax ma loo maarata qisaas ma loo haysta mise looma haysto? Qisaas looma haysta, lakin waxaan soo marayna xubinkii baa loo haystaa, isaga xubinkii uu waxyeelay unbaa loo haystaa. Walow daawaa, hadduu daaweeyo oo jurxahu, dhaawiciisiibuu, bisumin, sun ku daaweeye, suntaasoo mudafifin, durba nafta goynaysa oo dhaawac tiraysa, falaa qisaasa, qisaas ma jirto, calaa jaarixii, kii dhaawacay, dhaawaca hore kii qisaas laguma laha. Wain lam yaqtul, yuusan dilin suntaasi, qaaliban, sida qaalib. Wain lam yaqtul, hadduu yahay suntaasi kii aan wax dilayni, qaaliban, sida qaalibka, maxay noqonaysaa? Fa shibhu camdin bay noqon, kasba noqonaysa. Ee wain qatala, suntu hadday dilayso, qaaliban, sida qaalibka, oo calima, isna uu ogyahay, xaalow, xaalkiisa, fa shariiku jaarixi nafsihi buu la mid yahay. Fa shariiku jaarixi nafsihi, naftiisa ninkii dilayay buu la mid yahay. Waayahay, waan soo marray xukunkeeda. Waqiila, qiil wuxuu leeyahay shariiku mukhdiin, nin mukhdia, ninkii maarata ka qayb qaatay dilkiisa kala qayb qaatay, qisaas ma labaa nin. Laakiin ninkii naftiisa dilahaya oo mathalan maarata isagoo nafta iska goynaya, kii kala qayb qaatay maxaa nidhi? Maxaa lagu leeyahay? Qisaas baa lagu leeyahay. Marka labada qowlba way jiraan. Ee walow darabuuhu, hadday garaacaan, Soomaalida middan dambaaba ku badane, walow darabuuhu, koox baa ruux, weliba dhalinyaradu koox koox bay isu dilaan. Marka walow darabuuhu, hadday garaacaan oo bisiyaadin, ulay la dhaceen, ama qabiil qabiil bayba isu dilayeenba, webtaas iska saareen, ul, ceel iyo dhul iyo waxay isku dileenba, faqataluuhu, way dileen. Wa darbu kulli waaxidin, mid la arka garaaci, kulli waaxidin, mid la arka garaaciisuna, hayru qaatilin, mid wax dilay keyrkii weye, fa fi lqisaasi baa calayhim dushooda ah. 10 nin baa hal nin gacanta mar u wada qaado, midba ul buu ku dhuftay, ninkii kan waa dhintay. Nin walba ushiisa uu ku dhuftay haddii gooni loo fiiriyana ninkaas uma dhinteen. Marka maxaan dhahaynaa? Muxuu ku dhintay? Bimajmuuci darabaatihim, soo maa? Garaacyadooda la isku daro ku dhintay. Maxaan soo marinay? Yuqtalu maaragtay jamaca liwaaxidin, soo ma ahayn? Kulligood waa lalayn, kulligood waa lalayn. Intii u gacan qaaday ninkaa dhintay kulligii maarata qisaas baa lagu leeyahay. Waaya, walow darabuuhu, hadday garaacaan oo uleeyaan oo bisiyaadin, ulay ku uleeyeen, oo faqataluuhu, way dileen, weli sawtku waa ulaan xoog badnayn. Wa darbu kulli waaxidin, mid la arka garaaciisuna, hayru qaatilin, mid wax dilaya kayrkii waayo, waxba looma dhimanayo. Fa fi lqisaasi baa calayhim dushooda ah, qisaas baa lagu leeyahay. Ha, weli maana gaarin. Fa fi lqisaasi, qisaasu calayhim, iyaga dushooda, awjuhum baa ku sugan, aqwaal, wajiyaalo. Asaxuhaana waxaa weeyaan yajibu, way waajibi, qisaaskii wuu waajibayaa, in tawaata-uu, hadday dilkan isku ogaayeen, ruuxan inay wada garaacaan, wada garaaciisa hadday isku soo heshiiyeen ama maaragtay un ay meesha isugu imaadeen oo isku waafaqeen, waa la dilayaa. Waman haddayna isku waafaqeen had waa wax kale. Waman ruuxii qatala dila jamcan, kooxuu laayay. Soomaali midana way ku badan tahay. Nin baa waxaa lagu hebel buu dilay, hebel buu dilay, hebel koox buu dilay, ama maaragtay wuuba wada qarxiyeyba, meel buu ku wada qarxiyey ama gaari buu wada mariyeyba, jamaacu laayay. Inuu hal mar dilo iyo inuu tartiib tartiib u kala dilo, labadaba waa lagu kala sheegi. Waman ruuxi qatala dilo jamcan, dad buu laayay jamaaca, murataban, mid mid buu u dilay, qutila, waa la dilaa, biawalihim, kii ugu horreeya loo dilay. Mid buu ku dhuftay kow, ku kalu ku dhuftay kow, kee loo qisaasi dadkii uu laayay? Ka ugu horreeya. Inta dambena diyaa laga qaadaya, saa laguma daynayo. 10kii dambe uu dilayna, haddayba 11 ahaayeen, diyaa lagu lehay. Waay, aw amase macan, hal mar uu dilay, hal mara ayuu dilay, ama gaari ha mari ama ha qarxiye, nafta hal mar uu ka gooyey, fa bilqurca, waa loo qori tuuri. Marka intii loo qori tuura ninka usoo baxa qisaasan, qoladii kalena maxay ku yeelanayaan? Diyay ku yeelan. Weli baaqiina, intii soo hadhayna maxay ku leeyihiin? Addiyaat, diyaad bay ku leeyihiin. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu kule waxoogaa faa'iido inoogu daray fasalka markuu soo dhamaadee, falow qatalahu, hadduu dilo oo ayru ayr waa masale imaan karta, mogtahay? Ninkii waa loo qori tuuray, Ama wayba kala horeeyeen oo kii horaa raba inuu disho, ama kii qorigiisu soo baxay baa raba inuu disho, kii oon weli dilanin ku kala cadhooda, wuxuu yihi war ninka aabaha dadka ulaayaba aabihii ama walaalka ama wiilkiisi baa ku jiro, ku kalaa iskaga dhufto, suginba cadho ay hayso. Kii la siiyey dila yidhi, dila la yidhiba ma aha, ku kala horay ka dilay. Marka maxay noqon xaaladaas? Ila way dhici kartaa moogta. Sharciga maxaa nidhi? Kii u horreeyey baa loo dilay. Hadduu hal mar dilayna maxaa nidhi? Waa loo qori tuuro, kii qorigiisu soo baxa loo dili. Labadii midna aan mid aan ahayn baa dilay, oo laakiin dadki wax laga dilay ah, dadki wax laga dilay ah, maxaa talaa? Intaa waa imaamku wuxuu inoogu daray raxmatullah caleyh. Qultu waxaan idhi, falow qatalahu, hadduu dilo, hayrul awali, kii ugu horreeyey keyrkii baa dilay, casaa horta kaa wax dilay waa caasi, ogaada. Innaga maarata agteena caasi kamaba ahee, laakiin shareecada agteeda ninkaas muxuu ka yahay? Caasi wey. Nidaamka islaamka jiray buu dumiyey oo meel kaga dhacay. Waayahay, wawaqaca, wuuna dhacahayaa dilkaas. Muxuu u dhacahayaa? Qisaasan. Adaa isagaa lale ku bax, adu diya malihida, adaa diloo boobe, adiga ku bax. Walil awali, kii horena markaa muxuu yeelanayaa? Waa laga boobay oo isaga xaq u lahaa qisaasta, muxuu yeelanayaa? Diyatun buu yeelan. Wallahu aclam. Laakiin Soomaalida waxaan dhihi lahaa mar halkan kala googoosta, annaga waxba idin ma hayne, laakiin lagama yeelay shareecada. Waxaa mid baa loo dili, inta kalena waa diya waayo, hadduusan ahayn mid hadara. Allah subxana wa tacaala wuxun baa la dilayaa.
Dilku wuu taagan yahay moogta hadda uu socdaa.
Dilkuna waa taagay ha.
Habeen hore waa kii.